Toddobaadadii hadda inaga tegey waxaa aad loo arkayay culimada salafiga oo aad isu haysta, laba kooxood u kala jaban.
Haa, ma iga daysa.
Makaa daaya? Bal ka war arrintaa.
Quruntay buu hadda ka hor wadaad awge ayaa qurunta yiri. Qiso dheer buuna ku keenay. Marka arrinta wadaadada isku haysteen sax ma ahayn. Waxay isku haystaan
Ma arrinta isku haystaan baan sax ahayn mise iyaga is haysadkoodaan sax ahayn?
Bishan mawlid markay bilato yayna bil khilaaf noqonin. Nabiga muwaafaqada buu ahaa calayhi salaatu wasalaam ee laisku raacahayay.
Allahumma salli wa sallam
Ninkii farxo oo nabi jacayl intuu u geeyo, u xafladeeyo, soo dhoweeyo, ixtiraamo, xaq buu u leeyahay, wuuna saxan yahay. Ninkii xataa aan ku qancinow iska aamu. Inaad guux ka hor keento iimaankaada si kale dadku u dhadhaminayaan. Waxaa la yidhahdaa Ibliis habeenkuu rasuulku dhashay wuu qayliyo, wuu naxay. Qayladaadii qayladii Ibliis baa isku ekaan.
Haddaad diiddo.
Haddaad diiddo. Habeenkuu nabiga dhashay aad buu u naxay, waayo baatilkii u waday nabiga ka burburin lahaa baa caawa dhashay. Gaal oo dhan habeenkaa wuu naxay, wixii ahlu tawxiid u qadarayna wuu farxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah. Waxaa marti igu ah Sheekh Aadan Macalin Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Aadan Qudubi. Sheekh Aadan Qudubi, waxaan jeclahay bal inaan waxoogaa ka wareysto. Maanta waa bisha Rabiicul Awal afarteedii ayaan sanadka 1446 hijriyada, kuna beegan 27-ka bisha Ogost ee sanadda 2025-ka. Bishan aan ku jirro Soomaalidu waxaa u taqaanaa bisha Mawliid. Mawliid marka uu bilowdana waxaan ognahay in ay inta badan bilaabato khilaafaad diiniya. Bal waxaan jeclahay Sheekh Aadan Qudubi oo ah markii labaad aan waraysi isugu imanayno inaan waxoogaa ka waraysto arrimaha mawliidka. Sheekh Aadan, soo dhowow. Marka hore taariikhda haddaan khalday waa iga sixi kartaa. Intaa kadib, bisha mawliid markay bilaabato waxaa la arkaa in culimadu, ama bishan Rabiicul Awal markay bilaabato, khilaaf diiniya bilowda. Maxaa la isku diidan yahay oo aan bilaha kale la isku diidanayn?
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي محمد وآله وصحبه وبعد. Buuqaas ama dajadaas ama guuxaa bilowdo waxaa uu aasaas u ah oo salka ku hayaa, qola waxay qabaan in aan nabiga maalintuu dhashay aan maalmaha laga duwin, oon ixtifaal loo samaynin, oon la buunbuuninin. Annaguna waxaan qabnaa maalinkaas inay tahay maalin weyn oo xusid mudan, farxad mudan muslimiinta, inuu u dhashay nabigii ka badbaadin lahaa mahlakaad oo idilba, khayr oo dhanna xambaarsanaa oo Ilaahay uu u soo diray nabigii inuu dhashay ayaan annaguna aaminsannahay. Halka ay jaanibka kale aaminsan yihiin maalintan inaysan mudnayn mudnaan gaar ah oo aad loo buunbuuniyo inaysan sii lahayn. Halkaas salku ayaa khilaaf.
Waayahay, maxaad daliishanaysaan idinku?
Annagu waxaan daliishanaynaa guud ahaan markii la yidhaahdo nabi, markii la yidhahdo ummaddan iimaankoodii baa ku xidhan, waa nabigoodii, waa mursalkoodii loo soo diray, salawaatullahi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Dabeedna waxaan leenahay diinkan dhan ee jiraba, qur'aankan iyo khayrkan iyo axaadiidtan iyo ciziga muslimiintu ay gaadhay oo dhanba rasuulka ayaa noo soo dhex martay oo rasuulkaa noo keenay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama rasuulku uu noo keenay, maalintii uu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nicam weyn. Waxaana qeexay oon daliilishanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaa inay maalin xusid gaara mudan tahay. Nabiga ayaa sheegay, wuxuuna ku sheegay xadiid saxiixa oo uu yidhi intuu soomay Isniinta waa maalintii aan dhashay buuri. Marka maalintu maalin ahaan inay xusid mudan tahay nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aasaaska annagu halkaa buu ku qotomaa.
Waay, culimada inta badan idinka soo horjeeda, Sheekh Aadanow, waxa ay leeyihiin waxani wax nabiga ka sugnaaday maaha. Ma una odhan nabigu ha lay dabaaldego dhalashadeeda, ha loo dabaaldego. Qofkii nabiga xusaya sal Allahu alay wasalam waa u furan tahay inuu gurigiisa ku xuso, wardigiisa ku xuso. Mar walbaba nabiga xuskiisa in carabkaaga uu ka qoyanaado waa wax loo baahan yahay. Laakiin in xaflado iyo damaashaad iyo cunto karin iyo wadooyin la mara iyo maaragtay xaflad weyneyna in loo sameeyo wax nabiga ka sugnaaday ma abay leeyihiin. Idinku taas miyaad dafirsantihiin?
Annagu waxaan u aragnaa nabiga annaga inuu bilaabay maalinkan in la weyneeyo, oo asaga ayaana ficil ku weyneeyey. Waa axaadiidtiisa calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Qowl lagu u yidhi maadaama uu weyneeyey maalinkanna maalin cadiima inay tahay uu sheegay. Haddaba annagu markaa noocyo la balballaariyey way jirtaa oo dib balbalaarin ay ka timid, waa sax, way jirtaa, laakiin waa khayr aasaaskiisu nabiga uu dhagax dhigay calayhi salaatu wasalaam. Deedna anwaac badan oo kaleetana way jirtaa oo noocan hadda loo sameeyey haa'ilkaa uma jirin xilliga hore.
Laakiin asaaskiisii dhexdhigiisa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lamid a khayrar badan oo saasoo kaleeto aasaaskooda uu sugan yahay, dabadeedna kadib la ballaariyey. Haddaan tusaale kuu soo qaato, salaadan iminka tahajudkee la tukado 10-ka dambe bisha Ramadaan, ee nabigu salaatuleyl wuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin sidan hadda loo yeelo ma yeeli jirin. Shaksi buu keligii gooni u tukan jiray. Jamaaca loo bedelay, xilliga dambaa laga dhigaa, dadkao dhan baa isugu yimaado. Marka taas unbay la mid tahay, taas unbay la xukum tahay. Marka khayr uu nabigu dhagax dhigay oo deedna lasii fiid ballaariyey way badan tahay. Tan maxaa target looga dhigtay?
Ma jiraa qaab idinka qoladiinna aaminsan ama xusta ama weynaysa 12-ka bisha Rabiicul Awal mawliidka, waxaad idinka dhexdiinna isku diidantihiin ma jiraa?
Annagu waxaa jira, waan dareensannahay in khaladaad badan la dhex geliyey, munkaraad badan dadka qaarkii oo caamada inay ku dhex sameeyaan waan dareemaynaa, wayna jirtaa, waana ka hadalnaa oo culimmada waaweyn oo dhan way ka hadlaan arrintaas. Ayaga laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay maadada asalkeeda ayay leeyihiin ma bannaana mawlidka dhigiddiisa horeba. Annagana waxaan leenahay asalkiisu wuu bannaan yahay, waa jawaas, maxaad ku xarimteen? Laakiin shay bannaan oo khayr ah oo bannaan haddii dadka qaarkii ay khalad dhex geliyaan, lama dhihi karo asagoo dhan baan bannaanayn. Tusaalaan kusoo qaadanaya, salaaddu inay waajib tahay muran baa ka jira duhurka casarka la tukanayo?
Maya.
Haddii dadka qaarkii u adeegsadaan ikhtilaad, rag iyo dumar inay saa isugu xigsadaan oo saa isku dhex galaan, sidaa ma khaldanta mise waa saxanta? Way khaldan tahay. Haddii la dhaho salaadoo dhan ba waxba kama jiro oo rag iyo dumar baa isku dhex tukada, ka war? Aasaasku salaaddu waa waajib, wayna saxan tahay, waana mashruuc jidaysan. Laakiin kayfiyada dadka ay u samaynayaan baa la odhan uun ka joojiya, sharci waafajiya. Saa oo kale waxaan leenahay mawlidku aasaaskiisa nabiga in taariikhdiisa lagu farxo oo la dhigo waa shay jawaaza oo diinta ku bannaan. Waxyaabaha khaldan ee caamada ay dhex geliyaan qaarkood in laga joojiyo bay u bannaan tahay.
Ma xadiis baad u adeeg u haysaan mise aayad qur'aan u haysaan ma banaan yahay?
Maxay?
Mawliidku.
Xadiid baan u haynaa, waaban kuu sheegayba, saxiix weeyaan ku yidhiba. Guud ahaanna aayado qur'aan oo waxaa jira cumuuman u hadlahayo oo waxyaalaha noocaas oo kale o dhan inay jawaaz yihiin. Mar labaad haddaan kugu celiyo, ashyaada diinta saddex bay u qaybsantaa, asaaska diintaba. Saddexdaa waxaa weeye, waxay waa wax la is amro, sharcigu kaa rabo yeelku yidhi, waxna wuxuu sharcigu kaa reebay. Soo laba qodob maaha? Ka saddexaad oo wuxuu sharcigu kuna farin kaana yeelin oo bannaan. Shaygaa bannaan lama xarimi kara marka. Qolada xarimayso ayagaa cirka roobka og. Walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba, buu Ilahi yidhi. Carabadiina been ha ku odhanina wax waa xalaal iyo waa xaaraan. Ilahay baa tashriica iskale. Shay jawaaz ahoo bannaan cid xarimi karta ma jirto. Annagu waxaan leenahay waajib iyo sunnaba haddaad xataa diidaan, inuu bannaan yahay yaa ka dhaqaajin kara? Maxaad ku diidaysaan ood ku xarimaysaan ood haysaan ma bannaan?
Waad ku Bidcayseen.
Haa, maxaad ku bidcayseen? Taasaa isweydiin u baahan. Shayga markuu bannaan yahay, qof way u bannaan tahay inuu sameeyo, inuu iska daayo. Shaygii sidaa ahaa cidda xarimaysaa laga rabaa inay daliilka xarimaya keento. Ka dhigahaya lagama rabo, daliilku ku dhigahay lagama rabo. Waayo shay waa bannaani weeye. Wax ku farayba sharci ma jiro, wax kaa reebayna ma jiro, saasuu ku bannaan yahayba. Haddaan u dayno weeye.
Mar haddaan xarimaad iyo bannayn midna ayna jirin.
Ayna jirin xarimaad iyo waajibin.
Iyo waajibid midna haddayna jirin.
Haddayna jirin.
Bannaanid baa loo qaadanaya.
Bannaani buu salka ku hayaa. Bannaanida wax ka kicin kara marka ma jiro, markay ugu sahlan tahay weeye. Ayaga marka waxaa laga rabaa naskii bannaanida ka saarahay inay keenaan. Oy dhahaan waxay waxaase bannaanida ka saaray. Waan oga fadhinaa.
Inta badan daliilay soo adeegsadaan. Waad dhegaysatay adigu. Maxaa kaaga baxay inta badan qodobada adeegsadaan?
Qodobadu waxay leeyihiin nabiga ma samaynin calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallam.
Sayid Abubakar ma samaynin, Sayid Cumar ma samaynin, Sayid Cuthmaanna ma samaynin, Sayid Calina ma samaynin bay u deliishadaan. Hadduu khayr yahay intaasaa inooga hormari lahaa. Daliilka ugu xoog badan ay deliishadaan Kaas weeye.
waa kaas.
Annaguna waxaan leenahay shayga jawaaska ahee bannaan sidaa looma deliishado, sidaa waddada looma soo maraba. Hebel ma samaynin, shayga bannaan nooma taalo. Hebel shaygan oo bannaan ayuu doono samayn karaa, hadduu doono iska dayn karaa. Marka hore khiyaar buu u lahaaba. Haddaba xataa taa u raacnaba iyagu shaygan jawaaska hebel ma samaynin kuma xaraamoobo. Diinta ashyaada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa bannaani bay ku soo socotay ilaa sharcigu wuxuu ka soo reeba mooyeen. Marka ashyaadii asalka jawaaska ahayd buu mawlidku ka mid yahay. Wax xarimaa loo baahan yahay, daliil diida ayaa loo baahan yahay. Mar haddaan la diidin wuu bannaan yahay.
Waayahay shaqaadanow, mawliidka marka laga yimaado, culimadu siyaasadkooda waa batay. In islaam la ahaado, diinta lagu dhaqmo, isku meel muslimiintu u jeedsadaan, maxaa hortaagan?
Arrinkaas horta waa muhim. In lagu murmo diinta oo muslimiintii wada tukanaysay, wada cibaadaysanaysay ay qool isku haystaan Horta waa mushkilo.
Weliba masaajidda kala xidheen.
Waliba masaajida ay kala xidheen oo xaggaas ay dagaalka u waxaysan yahay. Waan diidanahay sidaa anugu. Muslimiintu inay midowdaan rabaa oo horey loo socdo. Muslimiintan waxaa ka shaqaysatay waa hore Muusaad waa hore joogtay.
Musaad mati Israa'iil.
Israa'iil. Muusaad oo waa hore joogtay, macnaha magacan lahayn, ayaa ka shaqaysatay.
Haye, macnaha waxaad ka wadaa cadow baa dhex galay.
Cadow baa dhex galay gacmo shisheeye ah. Muusaadda tusaalahan hadduu soo qaadanaya.
Waa saas.
Cadow gacmo shisheeyaa dhex galay. Jucilal ba'su baynahum, dhexdoodii baa dagaal la isku dhex geliyey. Arrinkan arrin fiican ma aha. Muslimiinta waxaan leeyahay, culimmadu waxaan ka tanaasulaba, ruuxul islaam raadiya. Diinta islaamka muslimiintii waa la kala qolqolay. Muslimiinta waxaa Ilahay ugu talagalay inay awooddooda midaysnaato, hal dawla ahaadaan, hal ciidan lahaadaan, hal system ahaadaan, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga uu xukumkoodu ahaadee ay isku xukumaan. Systemkiibaa ajzaa loo kala jaray, jusas jusas baa loo kala jaray muslimiintii. Sidii bay raalli ku noqdeen, khaadimiin bay cadowgoodii marka u noqdeen. Ayagaa marka waxay ku mashquuleen waxyaalo licib saqiir oo laga gudbi kara, isku haystaan har iyo habeen, isku radinayaan oy mikrofoonada isku garaacayaan. Marka meeshii laydinka rabay halkaa ma ahe, u tura muslimiinta oo horay u baxo oo soo celiya ruuxul islaam. Dawlal islaamiya inay soo noqoto ayaa muhima, cadlul islaami in la soo celiyo, cadlu saxaaba in la soo celiyo, isku xidhnaanshihii guud ee muslimiintu diinta ay dadka fartay in la isku xidhnaado. Waxyaala yar yar haddii xataa lagu kala mowqif duwan yahay, yaan laisku layno, laisku colaad qaadinin. Nin walba sidiisa intuu wax u haysto, waxyaalaha waaweyn laga midaysan yahay inta laga shaqeeya, muslimnimo iyo dawla islaamiya dib ha loo raadiyaan qabaa.
Waayahay. Waxaad adu ka mid ahayd culimo kulankii, waxaad saan haddaan khaldanayn waxaad ka qayb gashay kulankii weynaa ee culimada Soomaaliyeed ee Xamar ka dhacay, masaxanay mise sax?
Waa saxan tahay.
Waay, kulankaas waxyaabihii ka soo baxay ee aad kaga hadasheen maxaa ugu waaweynaa horta?
Waxaa ka mid ahaa dee nin walba horta garaadkiisu hadlayay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aniga iyo dad lamid ay target ku saarayeen inay muslimiintu ay midowdo, horey loo socdo bay ahayd. Khilaafka dhexdooda ku jiraan laga dhex saaro.
Laga dhex saaro.
Qodobada annagu aan target ka dhigaynay oo ugu waaweynaa qodobadaasaa ka mid ahaa. Dad way jiraan iscacaahi iyagu qaarkood oo wax isku jawaabahay, laakiin culimada u naxaysa muslimiinta ama islaamnimadu ay la weyn tahay, awoodda waxay saarayeen in muslimiintu midoobaan.
Waayahay Sheekh Aadanow, Soomaaliya oo kale hadda markaan ka hadlayno, waan ognahay ururaa dagaalama, weliba magaca diinta ayaa dad badan lagu dhibaateeyey sida la aaminsan yahay. Culimadii arrintaa ka jawaabi lahayd ee diinta dadkan u haysay, ee indhaha u ahayd bulshada Soomaaliyeed, ee marin habowga diinta ka sixi lahaydna, iyagiibaa isu haysta makarafoon. Bal ka waran jaaniska intaa leega culimadu ay bixisay dad waan arkaya weliba wadaadale culimada ayaan lagu mashquulin. Soo ma keenaysa arrintaas in lagu mashquulo wadaadada marka la fiiriyo?
Way keenaysaa. Way keenaysaayo. Laba meeloodba khaladkuu ka jiraa. Culimadu laba arrimood baa lugoysay gebigoodaba. Madaxda xukaamta ah iyay u khidmeeyaan oo baatil ku jiray u khidmeeyaan, oo sheekhu u daba nacamleeyaa wadaadada, u daba nacamleeya xukaamta.
Madaxdii oo khaldan.
Madaxdii oo khaldan. Qodobka labaad, Wadaad baa u fadwoonaya oo khaladkooda ku garab istaagay oo sheekh heel baan haysanaa ku odhanayo.
wadaad baa u fadwoonaya.
Qodobka labaad ee wadaadada lugooya baa wuxuu yahay caamada. Wadaadadu iyo caamada, caamadaa ka adag, caamadaa ka adagoo sidii caamadaa rabto ma khilaafi karo wadaadku, jawigaas guud buu raacayaa dinkiiba marka caamihii.
Sababtu maxay tahay marka?
Waxaa weeye wadaadadii baa waa la biilaa, waa la quudiyaa. Caamadii iyo madaxdii ku hoos nool yihiin oo waxooda danahooda kaga xidhan tahay, kama hor imaan karaan. Marka jawic waxaa leeyahay gaajee deedna siduu kugu hoggaansamo.
Si kugu hoggaansamo.
Siduu kugu hoggaansamo. Marka waxaan leeyahay labadaas markay culimmadu fadwoonayaan ha ka madax bannaanaato fadwadoodu, inay caamo la raaligeliyo, inay madax la raaligeliyo, labaduba.
Iyo inay fikir caadi ku aadanaato.
Inay ku aadanaato, waa inay lilaahi ka ahaato masalada ay sheegayaan. Qodobka kale, dowladaha iyo xukaamtu dhib oo dhan ayagaa keena inay Shabaab baxaan, xataa ayagaa sababahay. Laba arrimood bay ku sababayaan. Marka koowaad, muslimiin baa la yahay, dal muslim baa la joogaa. Dalkii muslimkee la joogay waxyaala diinta islaamka o dhan lid ku ah ayayna waxba ka qabanayn. Khamradii baa la cabayaa oo bannaan yaala, calaqii iyo baktigii oo dhan baa yaallo, xumaan oo dhan baa yaa bannaanka taallo. Dadkii iyo dhallinyaradii da'yartii baa dadkii ku fasahaadahayay. Dowladii waxba kama qabanayaan. Qodobka labaad baa wuxuu yahay, dowladda iyo maxkamadaha markaad dan ka yeelato inaad ama laaluush bixiso ama qabiil aad u gasho maahan, cadaalad ma helaysid. Arrinkaa waxay keensanaysaa marka dadka inay dhahaan waxaan intaan iska dulqaadno aan dowlad fiican aan samaysano. Marka dowladda oo diinkoodii u dhaganugleyn Ayaa dhibkan keentay.
Ayaa dhibkan keenaysa.
Oo danahooda iyo interestigooda bes un. Haddii dowladdani maanta iyada loo nacamleeyo, wax kastoo fasaado waddanka ka jira danka maylaha.
Dankama leh.
Danka maylaha.
Aad baa umahadsan tahay, sheekhadan. Waan soo gabagabeynayna intaan afarintaada gaarkaa ku siinin. Toddobaadadii hadda inaga tegey waxaa aad loo arkayay culimada salafiga oo aad isu haysta, laba kooxood u kala jaban.
Taa ma iga daysa.
Makaa daaya? Bal ka war arrintaa.
Quruntay buu hadda ka hor wadaad awge ayaa qurunta yidhi. Qiso dheer buuna ku keenay. Marka arrinta wadaadada isku haysteen sax ma ahayn. Waxay isku haystaan
Ma arrinta isku haystaan baan sax ahayn mise iyaga ishaysadkoodaan sax ahayn?
Ishaystkoodan sax ahayn. Waxay isku haysteenna Laftiisu sax ma ahayn.
Sax ma ahayn.
Sababtoo ah waxay u ekaadeen tiktoktarkii soo cayi jiroo kale meelo khatarna way isla gaadheen.
Aad iyo aad.
Masaa'ilka isku haysteenna wax naf Wax macno la keenayo maba ahaynba.
Wax macno ma ahayn.
Mossad baa u shaqaysaa, hebel baa u shaqaysaa, iyagoo culimaha la isdhahay wax ma sax baa hadda. Waxayba rumeeyeen ficlan culimadaanadii qaadiriyada ee suufiyada ee weligood dhihi jirtay waxaan isticmaalka baa sameeyey, yuhuud bay salka ku hayaan.
Tii baa rumowday.
Tii baa rumowday, waayo labada jaanibba way isku sheegeen.
Qoloba qolada kale ku sheegtay.
Qolaba qolada kale ku sheegtay inay waxa ku dhex jiraan. Caddaymo iyo fidiyoyaal qaarkood ay soo bandhigeen. Weliba qaarkood waxay sheegeen dadka innaga inaga baxsan, Barbaraawi baa sidaa yidhi, weliba dadka innaga inaga baxsan, macnaha aan salafiyada tayaarka salafiga ahayn ee dawaa'ifta kale ah, weligood waxay nagu sheegi jireen arrintan. Weligood inay sheegi jireen buu sheegay, la sheegi jiray, carab iyo cajam baa lagu sheegi jiray. Taas waa qodob. Waa midda labaadee, masaa'ilka ay isku garaacayeen iminka taxliilkeedii waqti oo ma hayo, laakiin waxaan is idhi weeyo culimmadu inay mustawaha ilaa hada darakil asfal u dhaadhacaan sax maaha inaan islahabay.
Inay halkaa isla gaadhaan.
Ma ahayn baan isleeyahay, laakiin jaanibka annagan qaadiriyada ka soo horjeedo ayagu
Idinku kumaydaan darsanin dooda, maxaad ugu darsan weyday?
Barafkaan ugu marayay.
Ya.
Barafkaan ugu marayay. Sidaa way rabeen, waxay xataa uga dhexadli waayeen inuu dagaalku sii socdo, wax fashilmo way rabeen.
Ha, hay, marka idinku hadday culimmadu waa iskhilaaftay, idinku inaad kala qabataan daba jaanibkii saddexaad aad tihiin.
Dee annaga inay isku dhintaan baan rabnayba. Annaga tiyaarka annagu inay isku dhintaan baan rabnayba. Midkoodnaba ma saxna bay culimada annagu aaminsan yihiin.
Yay aaminsan yihiin.
Marka in la kala qabto iska daaya, waa la isku sii hollinba. Ayagiina waxba iskuma reeban.
Labada dhinac ee doodda markaad qiimaysay, inkastoo si guud u sheegtay inay waxay isku haysteen iyo waxay ka doodayeen midna una sax ahayn, haddana doodda yaa ku yara wax isna is leedahay?
Horta meeshii Meeshii aan ku balballaarin lahayn hadda Uguma qastin, laakiin waan isiir dultaagayaa wax yar.
Yaa ku gar lahaa? Ma fadhino.
Qodobo laba iyo saddexaa la isku hayay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Sheekh Umal iyo tiimkooda waxay ku eedeynayeen qolyahan inay dowladaha u nacamleeyaan oy xukaamta hoosta kaga jiraan oo wax walba oo boqorku yidhaa ama madaxweynuhu yidhaahdaba la samaynaya haya la dhahaya.
Culimo dowladaysan.
Yaa lagu eedeynayay. Kuwanna waxay lahaayeen annagu taa waan aaminsannahay inay boqorrada iyo madaxda muslimiin yihiin, idinku maxaad aaminsantihiin iyo horta ay odhanayeen. Kuwan kale laftoodu xilli ay xukaamta ka soo horjeedeen way jireen, lakin hadda kama soo horjeedaan. Hadda iskuma qof ay ka yihiin, maxay isku tumayaan?
Labada dhinac markaad fiiriso.
Hadda iskuma qof ay ka yihiin, hadda kama soo horjeedaan labadooda.
Jadiidadii iyo kuwan kale.
Iyo kuwan kale ictisaam. Ictisaam iyo jadiida labadooda midna xukaamta kama soo horjeedaan.
Labadaba hadda waa la shaqaysanaya.
Way la shaqaynayaan. Waaga hore laakiin ictisaam ka soo horjeeda.
Laakiin de hadda Muqdisho kale markaad fiiriso, ictisaam baa dowladda sheekhiya waa sooma?
Hadda maxaa la isku haya? Hadda isku mid baaba laga yahay.
Waay, xalqadaha mar kale aan ka dhigan doonaa haddii Alla idmo, ood u diyaarsan tahay. Waa run, waa kuhoosgeliye. Gabagabadii maxaa odhan lahayd, sheekhaadano?
Gabagabada waxaan leeyahay, bishan mawlid markay bilato yayna bil khilaaf noqonin. Nabiga muwaafaqada buu ahaa calayhi salaatu wasalaam ee laisku raacahayay.
Allahuma salli wa sallam
Ninkii farxo oo nabi jacayl intuu u geeyo, u xafladeeyo, soo dhoweeyo, ixtiraamo, xaq buu u leeyahay, wuuna saxan yahay. Ninkii xataa aan ku qancinow iska aamu. Inaad guux ka hor keento iimaankaada si kale ay dadku u dhadhaminayaan. Waxaa la yidhahdaa Ibliis habeenkuu rasuulku dhashay wuu qayliyo, wuu naxay. Qayladaadii qayladii Ibliis baa isku ekaan.
Haddaad diiddo.
Haddaad diiddo. Habeenkuu nabiga dhashay aad buu u naxay, waayo baatilkii u waday nabiga ka burburin lahaa baa caawa dhashay. Gaal oo dhan habeenkaa wuu naxay, wixii ahlu tawxiid u qadarayna wuu farxay. Habeenkuu nabiga dhashay markii la gaadhay inaad naxdo yaad u ekaanin qolyaha Ibliis iyo wixii gaala yaad u ekaanin. Nabigaaga dhalashadiisa ku farax calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wa sallam alayh.
Taasaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad buu mahadsan yahay.
Sheekh Aadan Macalin Maxamed ayuu ahaa, Sheekh Aadan Qudubi, oo aan halkan waraysigan kooban kaga qaaday. Inta aynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale oo arrimaha kale aan weydiiyey uu sheekh u diyaarsan yahay, haddii Rabbi qadaro waan isku soo laaban doonaa. Nabadgelyo. Aad baa mahadsantay, sheekh.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogtaa qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.